Dagaalka ha dhamaado horta, dagaalka gaalada a ugu jirna ha dhamaado insha Allah. Qof walba ubax ugu yar qofkii caawin kara maalintaas ha loo imaado. Anigana meelaan ku qortay, waan imaan doonaa. Wax allaala waxaan awoodo waan siin doonaa. Aniga abukaatahayga lacagtiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba abukaato waaye. Hal abukaataa helay, hal abukaato kalena masaajidka aa kafaalo qaaday oo masaajidka Norway aa dhaheen anagaa bixinaynaa. Caisha, waxaa ku dhihi karaa abaayo, masaajidka oo meesha aad degan tahay Germanyna waa inaad tagtaa, aa la hadashaa, lacagay helaan dowladda, lacag ka helaan masaajidka, way ku caawin karaan. Ilaahay ha kuula garab galo. Laba abukaato adiga xataa waa u baahan tahay abaayo, anigana garabkaagaan ahay. Xumaan iyo samaanba adiga madaxa iga saranta walaashaydii. Wax xumaata igamaadan sheegin, dadaa igu kaa soo diray oo waa iska imaaday, aan waa yaabay, message badanaa laysoo diray. Marka inaadan i caynin horta aan waa ogahay abaayo, ma fahmaysaa walaashaydii?
Baay Maria, aniga cay kuma quuro, kumana caayi karo. Waxaa kuga caayana meesha ma yaalo, laakiin waxaa maqlay, mataqaanaa, Xuseen Oji oo ku dhahayaan Mario markii la cimaamaday bay Caayisho game soo dhegsatay, lacagtii bay aragtay. Then anu waxaa u sheegay, anu waxaan ku dhahay bishii sanadka hore baan soo dhegsaday. Anuu Mario haddii loo ciyaarana kama xumi, kumana sisni, waxna igama gelin, because ayada waa shaqsi, anigana shaqsi ba ah. Wixii Ilaahay u qoray helaysaa, wixii Alla ii qoraa helayaa. Darteed uma soo dhegsan, anuu maraa soo dhegsado waxayga ma fahan.
Abaay, adigaaba iga daran oo saddex ilmo ah, saddex ilmo lacagtii lagu soo celin lahaa adaaba iga daran maanta aan dhahoyaa. Inkastoo adiga ilmahaaga aa aragtid, ani ilmahayga 15 sano ka hor igu dambeysay, laakiin aniga waxaanba dhihi karaa saddexdaas ilmood lacagta lagu celin lahaa maanta adiga Soomaalida laga rabaa, ma fahmaysaa? Adaaba maanta iga daran oo iga lacag badan oo waxaa la rabaa lacag badan in lagu diro abaay, ma fahmaysaa? Waa adi saddex ilmood min 10 milyan ku dhufo, 30 milyan waaye. 30 milyana Soomaali looga fadhiyaa meeshaan, fahmaysaa abayo?
Cashay, may maqashaa?
Waa ku maqla abow, soo dhow.
Inaadeer macaan, waa ku salaamayaa. Dee gulyo gobonimo, inaadeer macaan, waa guuleysanaysaa. Majartena adaa ka dhashay, haddii aad ammaantid iyo haddii aad caydid, de waa dhiiggaagii. Cid kugu caroon karto iyo cid kugu xumaan karta midna ma jirto, hortaas aamin. Cid kugu qabsan kartana ma jirto inaadeer Majarteen. Ilaahay baa kaa dhaliyey, waa faamilkaagii, waa dhiiggaagii, waa abtirsigaagii. Adaa xaq u leh inaad ammaantidna, adaa xaq u leh inaad caydidna, adaa xaq u leh inaad mataqaanaa waxaad doontid dhahna, adaa xaq u leh. Taas horta dadka kugu dhilacaynayo waa khaldan yihiin. Midda labaad oo ah, badi dadku inaadeer dad iska munaafiqiina waxaa jira topic inay kaa khaldaan rabo. Ilma adiga kaa maqan, waxaad u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawintooda, waxaad u baahan tahay ducada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaad u baahan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo garabkaaga noqon karo. Uma baahna only Majarteen, uma baahna only Cabdi Ciise, uma baahna only Cumar Maxamuud, uma baahni. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan oo naxariis leh oo dareemi kara ilmahaasi gaaladu haysto, hooyadood ka maqan oo intaa u dhibaatoonaysid, garabkaagaad uga baahan tahay. Marka reer iyo qabiil waxba isku koobin adeer macaane. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kaa badan. Warxumatashiilkuna waa badan yahay oo dadku inta badan waxay jecel yihiin qofkii dad waxaa jecel dhibta qofku inuu ku waara jecel oo xumaatadiisa raadinayo oo wax kasta oo wanaaga uu sameeyaba raba inay bedelaan. Inaadan marka badi dadka ha u jawaabin, waxba afkooda ka xiro. Gabar sharaf leh baa tahay, in lagaa xanaajiyaa la rabaa, inaad faamilkaaga caydaa la rabaa, inaad dadka Soomaaliyeed caydaa la rabaa, in toobigaaga iyo arrinta ku haysato si kale loo bedelaa la rabaa. Marka in adeer macaane, 99% afkaaga hayso caashoy. Isaga aamus. Dadku way ku caynayaan, way ku xagxaganayaan, waxay rabaan toobigaaga iyo hadafkaaga iyo ujeedada aad leedahay iyo meesha u socotid inay bedelaan. Marka haddii ayaga aad la qasatid, toobigii iyo hadafka u socotid wuu lumayaa in adeer. Taa waa inaa ogaato caashoy. Hadafkaagii gees baad ka maraysaa, ayagii baad raacaysaa. Marka in adeer waxaad ku dadaashaa hadafkaaga keliya inaad ku socotid, ujeedadaada inaad ku socotid, inaad kalib keento ilmahaaga gacantaada inay kusoo dhacaan. Marka guuleyse in adeer macaane, waa kuusoo ducayna dhammaanteed, garabkaagaa nahay, Allahna ku xifdiya in adeer qaali.
Teeda kale Maari, fiiri, Maari hadleysaa. Waxaan ku weydiinaa Caaisha Cadeey, masoo dhaweyn kartaa reer America hadday baxaan oo kale is dhowayaan, fahmaysaa?
Bye, maalinta soo dhagsada guryaga disanaanaya hadday baxaana.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Hay.
Asalaamu calaykum. Seeta Caasha Eburan baa waa idin salaamay dhammaantiin inta meesha saaran iyo inta hoos joogta.
Waalaikum salaam.
Caasho baa ii waran. Horta Caasho ama TikTok ha la xiro ama yaan la xirin. Mar walbeeto garbaheeda waxa taagan waxaa waaye ilma adeeradeeda oo aniga aan ka mid ahay. Oo waa taasaaye halkaasay fadhisaaye. Saddex qof aan ku ahayn laynka habeenkii markii aan dhahnay soo deji. October 11 ay soo dejisay. Dad badanna way ka horreysay. Hadda kuwaan meesha saasaaranaa loo jeedaa flyerkan flyerka ka horreeyayaa jiro. Flyerkan ayaan dhexdaas anaa soo sameeyey oo wiil ilmaadeerana u diray. Ma fahamta oo dhe flyer kala soo samee. Caasho ummadaha hadda u dhegan ama ummadaha u dheganaa iyo waxa dhanba way ka wada horreysay. Ma fahamtee? Waana lasii buunbuunin oo lasii raadin. Waxaan sugayna waqtiguu imaanayeen, reerkeedana way isku diyaarinayeen, garbaheedana waa la taagan yahay. Regardless, xataa haddii la xiro TikTok, still ya wax walbeeto ya waa loo qabanayaa. Anaana dhahay waana amarkayga. Reerkeeda, walaalaheed, ilma adeeradeed, eedooyinkeed way garab taagan yihiin ayagoona kala harin meel walba ay ka joogaan North America, ama Minnesota ha joogaan ama Seattle ha joogaan ama Ohio ha joogaan ama Canada ha joogaan, kulligood hal meelay ku wada xiran yihiin, hal qol ay iskugu wada yimaadaan. Qolkaasna wixii aan ku go'aaminana oo wax walba ay tahay, ama halkan ha loogu qabto ama meel kale ha loogu qabto, wixii loogu qaban lahaa waa loo qabanayaa. Lawyer aa loo qabanayaa, gurigay leedahay degaysaa, meel walba ilmaheedana way helaysaa as soon as possible, insha Allah. Ma fahamtay Caasha abaayo? Adigana xabiibti, I understand, waa dareemi karaa marmarka qofka bini'aadanka markuu xanaaqsan yahay ama uu diiqadaysan yahay ama uu ka fakarayo hooyo ilmaheeda ka maqan yahaa tahay, waa ku dareemi karaa. Laakiin dadka qaarkood advantage ay kaa qaadan intay banooni ku hor dhigaan, banooniga ha sii darbeen in adeer macaan. Qofka marka aragta edab darro inuu ku hor dhigaayo, waa edab daran tahay ku dhe ee edab darradii hala sii qaadin in adeer macaan. Ehelka ayaa nahay, waa kula dhalanay, waa ku jecelnahay. Boqol kumanaan kaleeto ehelka ayaa meesha fadhiyaan ama ku daawanayaan. Waa kaa gubanaynaa, waa maxaa la dhihi jira, waan kuu damqanaynaa. Ma rabna inaa wax adiga ku soo gaaraan, adigana aa wax dad gaarsiisid. Ma garatay? Marka in adeer macaan, I love you and maxaa la dhihi jiray, inta aad isxakameyn kartid, in adeer macaan isxakame, please. Thank you.
Homa abaay, waa mahadsan tahay. I know inaa garabkayga tahay. Anigu waa sheegay hadaayo, waxaa dhahay ani cimaamadkiis kama soo dhegsanin, reerkayga ay soo dejiyey. Ma fahmaysaa? Dadku waxay dhahayaan Soomaali, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Yes, aniga Soomaali waa ahay, laakiin intaa anigu Soomaalinimo go'aan ku gaaray ma soo dhegsanin. Aniga naag waxaa ahay reer ka dhalatay, Ilaahayna ka taxadaray, dhulkana kama soo bixin. Qof walbana reer buu de leeyahay. Wixii Soomaali markii laga soo tago, anigu waa u sheegay, waa ka xumaa caawa waxaana dhan inay dhacaan, kuma faraxsaneen. Sorry baa ku dhahay abaayooy, qorshaheenana ma ahayn inaan sameeyo. Waxaana dhan Xuseen Ooji baa sabab u ah, because isagaa iga hadleeyay oo dhahaya naag bay soo dhegsatay, koon bay wadataa. Aniguna waa xanaaqa baa. Aniga haddaa xanaaqana dadka iskontaroole miihi. Waa iniga raaligelinaya reerkayga, familkayga, walaaladay, dadka jecel oo dhan. Waxaan leeyahay sorry, mar dambe ma sameynayo live dambena ma soo gelayo, wax dambena kama hadlayo, waxaana kama hadlo. Gamekayga asagoo ii degan hadday dadka i weydiiyaan xataa anugu kama hadli jirin ta, laakiin caawa way dhacday. Qofkii isdhihi doona maxay u tiri aniga Cabdi Ciise ah, Cabdi Ciise saaranaya, yes, reerkayga aniga igu dhahay soo dhegso, ayaga dartood baa usoo dhegsaday, kalsooniyaa ku qabaa, usoo fariista xaggaa, loogooyinkayga usoo qaatay. Cid kaleeto aan ku tashanaya ma jirto. Ma fahmaysaa? Aniga waxaa ahay naag rag iyo rabbi leh. Haddii Alla ii qoro meeshan, haddii ay TikTok macquul noqon weysana, walaaladay waxay ugu dhaheen anagaa ku siinayna, ayadoo TikTok ahayn oo 50-50 lagaa goosanaynin. Kalsoonida intaa la eg baa qabaa walaalayaal. Marka shaydaanka iska naara. Ani Soomaalidana waa ahay, weligeyna qabiil uma hadlin se, laakiin de dhulka kama imaan walaa. Qof walba qabiil buu ka soo baxay, qabiil buu ka dhashay.
Cidnana anigu ma tuugsan, cidnana ma oran Soomaaliya amba qabiil hebelow kaala ii ciyaar amba gaaja i haysaa. Anugu waan ii sheegay mar hore, naag waxa ah rag iyo rabbi leh. Wabilaahi towfiiq. Raali noqda hadalkayga haddaa qalad u fahanteena, waxba igama gelin idinkan ii taala.
Xaaladaadana waa loo jeedaa, Caaisho. Waxaa weeye, maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah, keep going abaa, waa ku garab taaganahay, waxbana kaama halaabayaan insha Allah. Naag noolaa tahay, ilaah ku deysto. Maariya, waa ku salaamaya adigana.
Salaamula abaayo masmahartooyo, waa inaa oo maaragtay ololaha Caaisha waa inaa bilownaa mar dhow insha Allah.
Maasha Allah. Ma insha Allah. Insha Allah, may waa u taaganahay, loogadeeda soo qaadanaynaa.
Markii oo maaragtay Mudaaharaadka 2 wiig ka dhiman, bisha kowdeeda markay tahayba insha Allah Caaisha ololaheedaan bilaabi doonaa. Caaishana way mudan tahay, waa gabar adag waa gabar adag oo karti leh, maasha Allah, oo dadka iska celinaysa.
Maasha Allah. May Caaisha bilowga ilaa iyo haddaa la socdaa aniga, waagii bilowga ahayd ilaa hadda waa la socdaa.
Haa, laakiin ma ahan qof qalbi xun, ma ahan qof qalbi xun, ha u arkina, way qalbi jilicsan tahay.
Allah deysto.
Teeda kale, dadka aniga iisoo qoraayo Caaisha ku haysataa iyo Caaisha ku haysataa, an Caaisha dhexdeen ma soo dhex geli kartiin. Messageka qofka iisoo dirdiraayo inaa iska dhaaftaa ku fiican. Gabadhan waa walaashayda, weligee taageeri jiray wallaahi intaanan soo caan bixin. Waa gabadha keliya aan taageeri jiray, u danqan jiray, u on jiray markii on jirtay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqasaad aniga ii caabiseen oo abukaataha iga bixiseen lacagta, waa inaad adiga gabadhaana aad u caabisaan. Waana ka xumahay inaad wax xun aad ka sheegtaan gabadhan. Hadday aad adag tahay xataa annaga inaan madaxa saarano waa markii geemka u ciyaarno, kabacdina dagaalka meesha inaan ka bilowno waay. Ana xataa markaasaa dhihi doonaa waraa maxa igartaa adi ma fahmaysi? Marka walaalayaalow.
Intaas yaray, maasha Allah, maasha Allah, si fiican aa u hadashay raggeeda.
Haddaba maya, hadda gabadha dhuuntaa la kala gooye, gabadha dhuuntaa la kala gooye, waa run.
Wallahi way dhibeen, way dhibeen wallahi.
Gabadha
Wallaahi wallaahi Ciise tuma aha.
Aboowayaal, horta meesha wax wax yar iga raali ahaado,
Fahma.
Innaa
Af
wax yar iga raali
lilaahi.
adaaga Fahma, ku soco baa, ku soco fahma.
ahaado, suga suga. Abaayo, Maxaa la dhihi jiray wiilkan hadda ku dhahay Xuseen oo ku dhahay koon bay wadataa iyo markay heblaayo soo dhejin, taariikhda dib ha ugu laabto. Kaagu ku jiraa, keegu ku jiraa, xilliga la soo dejiyey October 11 ilaa iyo hadduu dhegsan yahay.
Garaadad may maqashaa?
Haa walaal macaan.
Garaadad may maqashaa? In adeer ninka dhalinyarada asagii nin kale ishaysta buu tuubaraac ka dhigayay. Marka qaab tuubaraac u hadlaya, ma fahante? Wuxuu rabay gamekan wuxuu kaga dhigayay negative uu kaga hadlayay, ma fahante?
Oh, okay.
Isaga iyo Khaalid Mulla isku tuubaraacay, iscaynayay. Marka Caasho inuu meesha keenaba ma ahayn. Gamekeeda gabadhaas u soo dhegsatay Maariya darteed iyo waxaas isaga keenay inaadan marka muhiimba ma ahan, sababtoo ah qofkaasoo kale wuxuu raadinayo adiga inuu arko attentionkaaga inuu helo rabaa, ma fahan Caashoy? Qof walba wuxuu raadinaya attentionkaaga inuu helo. Qof walba wuxuu rabaa qofka isku dhacsaneed in badan inuu kaga hadlo, uu attentionkaaga bedelo oo topic kale oo aan ku khuseyn oo markaa kuu joogin inuu ku geliyo. Marka in adeer macaane, 99% qof walba waxay doonaan ha ku hadleen, iyadoo faamilka ku garab taagan yihiin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin, ayagoo dadka dhan dadkan ku ducaynaya waa ummadda Soomaaliyeed wey. Faamilkaaga hadday lacag ku siiyaan, waxaa u baahan tahay ducada ummadda Soomaaliyeed, waxaa u baahan tahay niyadda ummadda Soomaaliyeed. Taas inaa ogaato wey inaadeer, insha Allah.
Gabadha ceeb yaan looga dhigin. Gabadha tolkeeda wayna ammaani kartaa, wayna cay kartaa. Annagaba tolkeena maraan galnaa, marna waa ammaanaa. Qofka kuleelkaana ka Kuleelkaa ka keenaya.
Waraa Caasha, waa ku salaamay. See tahay qalbi? Codkaaga aad u hooseeyaa qalbi.
Fahmo baayo, waa ku raali gelinaya, waxaa kaa raali gelinaya inaan live soo galay anoo kuu sheegin, anoo kaala tashanin. Waxaa doona inaan qasay, sorry baa kuleeyaa baayo, aada uga xumaa. Mar dambena ma dhici doonto insha Allah.
No, it's okay waaye, it's okay waaye. Bini'aadamka qalad wuu ka dhacaa all the time. Marka Omar soo dhawo inadeer.
Caaisha cadee abaayo, waa sii seexanaya hadda maadaama waa faraxsan tahay, anaga dhan aan ku faraxsiina, alxamdulilah. Abaayo, istaji tartiibkaaga abaayo, jabigaaga macaanka badan qaada, hana ka walwalin. Rag iyo rag iyo maxaa la dhahaa horta maamahda iga baxay. Anaga
Rag iyo dumar baa leeyahay.
Rag iyo dumar baa leedahay.
Rag rag iyo rabbi waa leedahay.
Rag iyo rabbi dhe, rag rag
Haa,
Rag iyo rabbi.
iyo rabbi ba dhe.
rag iyo rag iyo rabbi buu ahaa, rag iyo rabbi waa leedahay.
Ah.
Adiga reer markaa taa waa kusii dhuminaynaa wallah.
Abaayo waa Maya, waa abaayo, waa ku garab taaganahay insha Allah. Abaayo macaan, si fiican igu seexa walaashaydiye.
Maria, adna garabkaaga Allaha noqda, abaa.
Haya abowow, kiibi kheyr badan abowo macaan.
Arrintaada Allah fududay, abbaay, hore u guulaysa adigana insha Allah.
Aamin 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 Guriceel, insha Allah haddii lagaa xiro waa lagaa xiro, haddii joogtidna waa ismaqleynaa insha Allah boobe.
Haddii la xiro, abbaay, meesha
No, no, TikTok meelna uma socdo, wuu joogaa TikTok. TikTok I go nowhere.
Okay, okay, maasha Allah, haya haya walaal, haya haya walaal macaan, haya baay macaan, kheyr badan.
TikTok waa joogaa.
Haddii la xiro TikTok, haddii la xiro, Omar Barbar xagoo ka bixi doonaa fanaankeena?
YouTube ka laga helayaa, dhib male.
Mala Kaanaduu joogaa asaga, dhib mala. Asaga waxaan leenahay taleefana noo soo daa, locationadaan bedelanaynahay.
Ari weyse waa ku haysataa Omar Barbarow, xaggee mar dambe dad fanaaniin iskugu keenay, saaxib?
Cumar, ma joogtaa? Bowe waa hurdaa haddii loo baahdo.
Waacada loo hurdo, waxaa laga yaabaa intuu taleefonka meel dhigayo geedkana dhegta ugu jiro, waxaa laga yaabaa inuu masquulka jiro xataa uu ka dheeraado taleefonka.
Wallaahi bilaa
Isdhahayaa dhowdii haddana.
Cumar, soo orod, soo carar, soo carar, Cumar.
Ofiskiisaa laga yaabaa taleefonka inuu yaalo, isagana guriga dhinaca kale ka joogo. Qalanjo, ii waran.
Qalbi waa kuu fiican.
Seetii horta buuq baaba idala soo gala raalli ah.
Waraa Qalanjo, Qalanjo.
Haa, guri ceelo abowe.
Qalanjo, xalay waxaan rabay inaan ku falaqeeyo cunugii yarka ahay oo aad wadwaday oo Xamar ka degaan arkay oo gabar kale la jooga. Xalay inaan falaqeeyaa dabcan, abaayo, waa kaa baq, waxaa idhi gabadhaa boqortooyada faraha ka qaad.
Abo macaan, hablaha qaarna diyaarad baa loogu tagaa, qaarna aabahood baa laga doontaa, halkaasaana kugu ekeysiinaya.
Wallahi xalay, wallahi inaan falaqeeyaan dabcay, anigu mugta badanaa falaqaa ku tuurtaa.
Isdeji, waa isdeji.
Marka abaayo, xalay gabaan ka eray maadaama gabar boqortooyo aad u taageero.
Maan rageed unbaa aabbahay hor istaagi kara. Caashaay, ii waran hoy.
Caashoy, intaadan seexan soo qabayaa ina aabo.
Maxaad rabtaa lifeka beebiye?
Baa og soo wacaya. Aan ka baxo.
Haya baay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa sii degayaa.
Caasho abbaay macaan, Caasho abbaay macaan, guulayso. Ilaahay waxaa jeceshaha ha ku siiyo.
Guuleyso, Allah ku xifdiyo inaad baan gabadha saa u garab taagan tahayna Allah ku garab istaagaadna.
Caasho waxay naga wada mudan tahay annagoo dhan shanta Soomaaliyeed. Waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar boqortooyo ah inaan taageerno. Gabadha waa run, waxay tiri anigu geed kama dhalanay tiri, Majeerteen baan ka dhashay tiri. Marka waxaan rabaa oo.